Jiro shan been oo mar walbana aad TikTok ku arko oo aa rabo maanta inaa saxno. Haddii aa weli aaminsan tahay shantan been, progress fiican ma arkaysid si aa noloshaada u bedeshid, si aa miisaan u ridid. Magacayga waa Nuur, waxaana coach ku nool Belgiumka. Waxaa coach garaya dadka 5-tii sane u dambeysay si ay miisaan u ridaan, cuntadooda u saxaan, u bartaan, si ay noloshooda u bedeli lahaayeen. Haddii aa weli aaminsan tahay beenyaashan ama waxyaabahan, waxaa rabaa inaa maanta bedeshid, dhinaca runta a soo aadid. Beenta koowaad ee number one-ka ee dadkeena aaminsan yihiin waxaa weeyaan mar walbo miisaan aa ridaysid, cardio aa ugu muhiimsan. No, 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 no. Beentaas waxaa rabaa inaad maanta meel iska dhigtiin. Cardio, yes, energy wuu ku siinayaa haddaad socotid, miisaan wuu kaa dhacayaa, laakiin ma aha waxa ugu muhiimsan. Waxa ugu muhiimsan waxaa weeyaan inaad murqahaaga inaad dhistid iyo cuntadaada inaad saxdid. Waxaa kasii muhiimsan maskaxdaada inaad saxdid. Haddii aadan saddexdaas aadan soo sixin, macquul maaha inuu cardio keligiis ugu shaqeeyo. Marka waxaa rabaa mar walbo aad miisaan ridaysid isweydii: okay, socod bis maa samey hooyaa, cardio bis maa samey hooyaa, ama orod bis ama ruucleen bis maa samey hooyaa, mise waxyaabo kale aa bilaan dhigay? Ha isdhihin cardio iyo cunto bisaa saxa, wax walbo way saxnaanayaan. No, no, no. Tiirarka waxaa la rabaa inaa si fiican usoo wada martid. Jaranjaro waxaa la lahay ama canjeero say u kala koreysaa loo cunaa, jaranjaro say u kala koreysaa loo koraa, maynan ahayn. Haddaa dhahdid anoo inta joogo jaranjarada shanaada raadiha oo cardio bisa raadiha, macquul maaha inaa noloshaada dhan aa bedeshid. Beenta labaad oo weli dadka ay aaminsan yihiin waxaa weeyaan ani metabolismigayga xun, ani saana u dhashay, lafweynta waa u dhashay, waa weligay saana iska ahay, dadkeena sidaan waaye. Waxaa rabaa inaa beentaas maskaxdaada aa ka furtid. Okay, waa quful ah adi isku xirta weyaan. Haddaa tahay qof dhaho familygayga dhan saas waaye, anaga waa iska lafweynnahay, weligaan isbedelaysa. Mar walbo isbedel imaahayo waxaa weeye horta inaa aamintid meesha u socotid, horta inaa isbedelaysid. Okay, inaa dhahdid okay, waxaan waa macquul, waa samey karaa. Sababtuu miisaankaaga u weyn yahay, uu laftaada u weyn tahay, metabolismigaaga maaha, waa wax adi aa cuntid. Fiiri saxankaaga, fiiri noloshaada saa u nooshahay, min socodkaa socotid, exerciseyada samaysid. Idheh adoo waxaas dhan bedeshay kadib sideedaa joogaya, macquul maaha. Haddii aa u cuntid portionka lagugu talagalay laba jibaarkiisa, waa sax inuu miisaanku koro, sababtoo ah jirkaaga inta loogu talagalay laba jibaarkiisa mar walba siiyeysa, ama xataa nus jibaar haddaa ku dartid, xataa 1.5 haddaa siisa xataa, micnaheeda wax walbo jirkaaga loogu talagalay inta loogu talagalo ka isticmaalaya, inta kale fat u bedelaya, inta kale wuu xareynayaa, stock uu gelinayaa. Marka micnaheeda waxaa weeyaan adaa gacantaada isku sii hoysid, adaa gacantaada isku cayli hoysid ama isku weyney hoysid, kadibna waxaa leedahay waa u dhash. No, no, no. Marmarsiyooyinkaas, excusekaas inaad joojisid, beentaas dhan aadan aaminin, aadan dhihin okay, qof walbo, yes, genetic wuu jiraa, laakiin ma ahan sababta meeshan kugu heeso. Beenta saddexaad aan aaminsanna waxaa weeyaan soonka miisaanu kaa ridaa. No, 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 no. Waxaa rabaa taas inaa iska furtiin. Nuur, soonkii 8 kiila iga dhacday. Waa macquul inay kaa dhacdo, sababtana haddaa hal waqti wax cunaysay mar walba miisaan kaa dhacaa. Laakiin waxaa kaa rabaa inaa isweydiisid, ma joogteyn kartaa? Su-aasha isweydiiyeysa waxaa weeyaan, waxaana horta sameynhayo ma joogteyn karaa? Haddii jawaabta tahay maya, macquul maaha in aad toos ah miisaankaas uu kaaga dhacay uuna weligiis kugu soo laabanin. Hadafka aa leeda waxaa weeyaan mar walbo in hadduu miisaan kaa dhaco inuuna kugu soo laabanin. Miisaan hadduu kaa dhaco, inaa meeshii uu kaaga dhacay inaad joogtid. Haddaa 80 ahayd oo 60 aa imaatay, 60 maa joogi kartaa? Maintenance weeyaan dhibaatada, ma ahan inta dhaceyso. Haddaa go'aan leedahay, baahi waa isku dili kartaa, waa jooji kartaa, laakiin hadhow meeshaas markaa tagtid oo cuntadaada hore aa kusoo laabatid, maxaa dhacayo? Sidii un. Ha isdhihin soonka a wax kaa sameynhayo. Marmar waxaa jirta xitaa dadka iyagoo sooman uu miisaan koro. Dad badan ay dhaheen, Nuur, markaa soomanahay miisaanku isii koraa. Sababta waxaa weeyaan hadduu maanta dhan aad soo baahneed oo habeenkii ama xilliyada wax cunaysay, labada window wax cunaysay aa cuntid inti ka badana maalintii cuni lahayd, yes, miisaanku koraa. Caloriegaaga wuxuu ku shaqeeyaa saacad 24 hours, kuma shaqeeyo 12 hours. Okay, marka 24-ta saac ee lasoo dhaafay meeqaa cuntay? Intaasaa la rabaa inaa ogaatid. Haddaa 2000 oo calorie cuntid, okay. Haddaa 3000 oo calorie cuntid, haddaa sooneed, qof waxaa jira asoo sooneen 2000 oo calorie maalinta dhan wada cuni kara, qofna asoo sooman afurkii cashada bis 3000 cuni kara. Haddaa hal xabo pizza cuntid, 1500 oo calorie waaba joogtaaba. Marka ha isdhihin soonka wax kaa ridaayo, waxaa wax kaa ridaayo caloriega totalka ah maalintii cuntid. Beenta afraada aaminsanna waxaa weeyaan supplementska wax walba way xalin doonaan. No, waxaa rabaa inaad maanta maskaxdaada ka saartid haddaa supplementskaas heesa lahaa waxaasa ii imaan lahaa, haddaa supplementskaas heesa lahaa waa isbedeli lahaa. No, okay, qof walbo supplements kuu faanihayo, ku dhahayo supplementskaas keligiisa ku caatoowe ama supplementskaas bisa u baahan tahay, waxaa rabaa inaad maanta si fiican u dhegeysid, aqligaaga ka shaqaysiisid. Qofkaas ganacsi wataa, wuxuu rabaa inuu kaa gado. Okay, supplements ma u baahanid si aa miisaan u ridid, supplements ma u baahanid si aa noloshaada aa u bedeshid.
Okay, supplements waa 5 ilaa 10% bisay ku siinayaan. 90%gii kale adaa lagaa rabaa inaad saxdid noloshaada, inaad saxdid noloshaada, bedeshid cuntadaada, bedeshid hurdadaada, saxdid biyaha cabaysa, saxdid lifestylekaaga, bedeshid, socotid, gym aadid, bir qaadid, waxaasoo dhan. Intaasoo dhan markaad samaysid kadib aad dhihi kartaa, okay, proteinka cuntada ka helaya ugu yar means ma ka heli kari 100 ilaa 150 gram maanta dhan cunto. Supplements budada proteinka ku daraa, hal qaandaa qasaha 25 gram, intaas bisaa ka helay. Okay, cuntadii wax dhan waa saxay, laakiin creatine bisaa ku daraa, waa okay. Laakiin haddaad dhahdid fat burner u baahanahay, waxaa u baahanahay mid kale, waxaa u baahanahay vitaminada, no, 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 no. Vitaminada, mineraalada cuntadaada inaad ka heshidaa la rabaa. 90% inaad cuntadaada ku saxdidaa la rabaa. Inta kale bis uu ku siiyo supplements. Marka ha aaminin haddaa isdhahdid ama qof uu kaa gado ku dhaho supplementskaasa wax isku bedele, inaa dhahdid no. Okay, beenta shanaad u dambeysa waxaa weeyaan, haddii aad dhididid micnaheeda waxaa weeyaan fat loss aa sameynaysaa. Haddaa hoodie soo geshtid ama geedaha compression kugu dhegan zaid aa u dhididid, miisaana ridaysaa. No. Okay, dhididka iyo miisaan ridista laba shay oo kala duwan weeyaan. Okay, haddaa dhididid micnaheeda waxaa weeyaan waterkaaga kaa baxooyo, ma ahan fat ma majuujihoosid. Okay, fatka siduu ku dhaco waa process tartiib ah, degan. Intiisa ugu badanna wuxuu dhacaa habeenkii. Okay, markaa hurdaysid, jirkaaga moleculekiisa la jajabihaayo, nasahayaan hormoonada, xilligaasuu dhacaa. Ma dhaco markaa ordaysid ama markaa birta qaadaysid. Fat wuxuu dhacaa means waxyaabaha badan markaa wada samaysid, dhinaca cuntadaada saxdid, movementigaaga aad saxdid, birta aad qaadaysid ama jirka strength trainingka aad dhisaysid aad saxdid, murqahaaga habeenkii markay recovery sameynayaan la jajabihayo, xilligaasu fat losska imaada. Okay, marka ha isdhihin mar walbo aad zaaid u dhidido micnaheeda waxaa weeyaan inaa fat loss aa sameeyey. Haddii aad tahay qof aaminsanaa shantaas been mid ka mid a, waxaa rabaa commentiga inaa u qortid beentay ahayd. Hadda maxaa kale beenyaal kale oo aaminsan tahay? Commentiga ugu qor, waa kasoo jawaabaya insha Allah. Haddii aad rabtiin, haddii aad videoga jeclaatay, like saar, share dheh. Haddaa rabtiin inaad fiirsatid videoga shanta tiir ee fitnesska, waxaa kuu sameeyey master class, meeshaan ku dhufo. Isbuuca soo socda sarkeena insha Allah. Salaam calaykum, bye bye.